Cabdixakiin Axmed Mooge oo horay Somaliland uga soo noqday wasiir ku-xigeen ayaa ka hadlay cabashada ay qabaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wariye Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge oo qaar ka mida warfidyenada ugu warramayay Hotel Xaraf ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga hadlaya cabashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo baxayay shacbiga Somaliland, kuwaas oo si adag uga cabanayay dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaanu iftiimiyey ahmiyadda dowladda hoose iyo siyaasiyiinta Somaliland u leeyihiin qaranka Somaliland, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay dhibaatooyinka iskumadka ah ee haysta shacbiga Somaliland. Waxaanu tilmaamay in qofka cabanaya uu cod dheer uu ku sheegi karo waxa uu tabanayo. Waxaanu walaac xoogan ka muujiyey waxqabadka ay dowladda hoose ee Hargeysa ay ku fogan tahay xilligani, isagoo hoosta ka xariiqay in dhibaatooyinka haysta degmooyinka caasimadda Hargeysa ay isku mid yihiin.
Waxaa maalmahan taagnaa in shacbiga reer Hargeysa ay aada uga cabanayeen golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan shirkan jaraa'id u jeclaystay inaan qabto inaan dadkayga reer Hargeysa u sheego inay fiican tahay inay cabashooyinkooda muujiyaan, xaqna ay u leeyihiin inay dalbadaan in cashuurta laga qaado wax loogu qabto. Madaxduna ay ogaato in xaq loogu leeyahay shacbiga soo doortay inay ka caban karaan oo ay diidi karaan siday shaqada u wadaan. Waxaan se aada uga xumahay shacbiga reer Hargeysa iyagoo isku duruufa, iyagoo dhibaatooyin isku mid ah haystaan. Xaafadaha Hargeysa haddaad eegto isku dhibaatooyin baa haysta. Haddaad waddooyinka soo qaadato, haddaad xashiishka soo qaadato, haddaad biyaha soo qaadato, si isku mid ah ayay dhibaatooyinku magaalada Hargeysa u haystaan. Mar haddii dhibaato isku midi dadka ay haysatana, waxaa wanaagsan dadku iyagoo midaysan oo wax tafraaruqa aanu jirin inay cabashadooda ka hadlaan. Waxaan ka xumahay dadka reer Hargeysa in loo kala gurayo xaafado si loo qariyo dhaliisha jirta. Qofka muwaadinkii xaq wuxuu u leeyahay inuu codkiisa kor u qaado marka uu qawado cidday ahayd ama ciddii mas-uuliyadda haysay ahayd inay shaqo wanaagsan qabato markay shaqadii qaban weydo. Ummaddu hadday rabto inay dhibaatadeeda ka gun gaadho, waxyaalaha ama caqabadaha hor yimaada waxay kaga gudbi kartaa waa midnimo weeye. Hargeysa uma baahna qoloqolo, Hargeysa uma baahna xaafad xaafad. Hargeysa waxay u baahan tahay iyadoo isku duuban dhibaatooyinka faraha badan ee haysta inay si isku mid ah inay uga hadlaan. Waxaase ayaan darro ah ninka siyaasiga ihi marka uu doonayo inuu dhaliishiisa qariyo, wuxuu ku guulaystaa mar walba inuu dabada geliyo kuwa xaafadda ka cabanaysa maaha xaafadda kale, inuu dabada geliyo uu arrinta u dhigo arrin qabiil ama arrin xaafad u gaara. Arrintuna sidaa maaha. Habeen dhoweyd oo aan maray waddada Jigjiga Yar, oo aan haddana maray jidka 150 kuwan xaflad kaga qayb gelayey, iyo marka aad gurigeyga aan usii hooyanayo waddada Axmed Dhagax dhex marta ee tagta airportka, ama markaad Shiraaqle ka soo tallowday aad imanaysa Maxamed Mooge, duruufo isku mid ah ayaa waddooyinkaa ku gadaaman. Isku sina way u googo'an yihiin, isku sina way u baaba'een. Taas macnaheedu waxay caddayn u tahay dadka reer Hargeysa dhinaca waddooyinka in dhibaata wada haysato. Biyaha magaalada Hargeysa dadka ku nool xaq waxay u leeyihiin biyo nadiifa inay helaan. Inta biyaha nadiifta ah heshaa ee cabtaana way yar tahay. Haddaad eegto qashinka tuulan meel walba, xaafad u gaara oo uu qashin tuulan yahay ma jirto, xaafad gaara oo nadiifina ma jirto. Waxaan qabaa marka duruufaha eegto, Hargeysa dhibaato isku mid ah baa haysata. Wada xisaabtanka iyo in dadka aan laysku sii dayn oo madaxda marka ay gafto ay shaqaday ahayd inay ummadda u qabato ay u qaban weydo, sharcigu cid buu farayaa inay wax ka qabato.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland awood wuxuu u leeyahay inuu guddi qaran saaro. Guddigaa qaran xeerkaa oggolaanaya. Guddigaa qaran waxay baadhitaan kusoo samaynayaan tabashada iyo cabashooyinka dadka reer Hargeysa ay ka qabaan golaha deegaanka. Guddigaasi waxay noqonayaan guddi madax bannaan, waxay soo diyaarinayaan warbixin dhammaystiran, waxay u soo gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu ku go'aan qaadanayaa xogtaa dhammayska tiran ee guddigaa qaran ee la saaray ay soo jeedisay. Dadku sidoo kale xaq waxay u leeyihiin inay 5,000 oo cod soo ururiyaan degmada. Dadkii u diiwaan gashanaa ee doorashada ka qayb galay, 5,000 oo qof oo ka midi inay soo saxeexaan dalab ay ku dalbanayaan golaha deegaanka in la kala diro. Waddooyin baa jira sharci oo inoo bannaynaya inaynu mari karno.
Marka waddo aan sharci ku dhisnayn in la maro oo xaafaduhu inta ay sabaabulaan maayara ay samaystaan, waxaa ka qurux badan waddada sharciga ah ee sharcigu inoo ogolaya inaan marno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.